Kulanti wanaagsan dashan qiimaha badan oo mar kale iyo wararka wacalaha dhinaca darasada dunida oo idil gaanka gaan caalamka. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh wararka Talaadada maanta caawa. Runtii waxyaalaha la yaab kale ee wararka sheegayaan waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo digniino trabela ay soo gaadhayaan oo ka imaanaya Maraykanka iyo siyaasiyiintiisa. Madaxweynaha dalka Maraykankana uu hadeerta uu leeyahay waxaan siinay muddo kama damaysa oo ay ku joojiyaan dagaalka muddo 12 maalmooda ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay waddo olole dagaal oo aada u ballaadhan, islamarkaana duqeyn ba'an la sheegayo in ay markaasi ay ku qaaday 27 qof oo ay ku jiraan 16 maxbuus iyo haweeney uurle ayaa la sheegay in ciidamada cirka ee waddankaasi ay ku dileen koonfur bari waddanka Ukraine kadib saacadihii ugu dambeeyey weerar ay qaadeen. Inkastoo warkan si madax bannaan uusan uga imaanin waxaa warbaahinta, laakiinse uu ka yimid madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky. Waxaa la sheegay in weerarku uu ahaa mid ay saaka goor sii horeysay ilaa iyo xalay ay haysay, iyadoo la sheegayo in weerar aada u ba'an oo dowladda dalkaasi Russia ay qaaday ujeedkeeda uu ahaa inay ku burburiso afaafka ciidamada ee dalkaasi Ukraine ee iyagu isku bedelay kuwo gorileysanaya. Ivan Fedorov, madaxa guud ee militariga maamulka ee Zaporizhzhia ee aaggaasi, ayaa sheegay in ciidamada dalka Russia ay sideed weerar oo waaweyn ay soo qaadeen. Bambooyin aada u xoogan ayaana ku qaadeen aagga Zaporizhzhia, iyagoo sheegay in 16 qof ay dileen oo ahaa dad markaas xabsi ku jiray iyo weliba 35 kale oo la dhaawacay, 27 isku dar geerida, ayuu yidhi Mr Zelenski, isagoo dhinaca kale sheegay inay ku jirtay haweeney xaamilo ah. Waasuu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in wararka ay muujinayaan in dowladda dalkaasi sidoo kale ay weeraro ku qaaday magaalooyin Trabel ay ka mid tahay magaalada Feleka, magaalada Makhiina Fiki ee gobolka Odessa iyo dhammaan deegaano kale oo kala duwan, halkaasoo iyagana ay ku laysay, ayuu yidhi, dad waayeelah oo ku jirto islaan ayuu 75 jira iyo oday ayuu 68 jira iyo xubno kale oo iyaguna dad ah oo halkaasi ku sugnaa. Weerarkan ayayse dowladda dalka Russia gorsii horeysay ku tilmaantay inuu yahay weerar militariga goobaha ay weerarada ka soo qaadaan lagu ekeenayo ee aan ahayn haba yaraatee weeraro loola jeedo cid kale. Dowladda dalkaasi ayaa waxa ay markaasi maraysaa marka dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Falastiinna weli waxaa ka taagan gaajo iyo weliba dacdarro tii ugu darreed. Sawirada ka imaanaya Falastiin waa kuwaas. Daqiiqad kastana waxaa soo baxaya muuqaallo iyo sawirro muujinaya sida carruurta yaryar ee lafaha iyo jidhku isugu dhegeen oo runtii soo badanaya. Tarab tarab ayayna ugu dhimanayaan goobaha, ayaa layidhi, xashiishka ah iyo dhulka burburay ee markaasi hoostooda, iyada oo sidoo kalena la arkayo carruuro yaryar oo ayaguna aan waalid lahayn oo urursanaya ama soo gurtay, ayaa layidhi, markaasi cuntooyin yaryar intay soo gurteen iyagu keligood karsanaya ama isku dayaya inay wax yar walaaqdaan carruurahaas yaryar. Oo saddexda carruur yar hadda waxaa la sheegayaa in saddexdaas carruurta yaryar aysan waalid lahayn. Kubnaan iyo kubnaan ayaa aan waalid lahayn, boqolaal iyo boqolaal ayaa curyaamay, kumanaan iyo kumanaan kuna maskaxda ayay beeleen. Ma haystaan meel ay seexdaan, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan meel ay gebi ahaanba ay sabada dhigtaan. Sawirada iyo muuqaalada ka imaanayaana waxay muujinayaan in bini'aadamnimadii, dadnimadii iyo weliba damiirkii ummadda bini'aadankahi maanta nool ay dhimatay. Waxaana isku dayga dadka keliya qaylinaya ee haddeerta ay noqdeen horta xaqiiqatan dumarka ayaa qaylinaya caddaanka. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye hal nin iyo hal naag oo carab oo qaylinaysa ma arag. Haddaad u aragtay baliyo wadaag intaa yar wariyaasha ee Aljasiira u shaqeeya iyo qof qof Aljasiira laga wareysanaya maaha. Baraha bulshada adduunka dadka meesha dareenkooda bedeshaa baraha bulshada. Kumanaan iyo kumanaanka kun ee qofa qaylinaya waa gabadh caddaan oo qaawan ayaa qaylinaysa dadka u hadlaysa iyo xoogaa niman ahoo caddaana. Hal qof oo caraba oo baraha bulshada ka qaylinaya ma jiro. Hal qof naag caraba oo xijaab sidato qaylinaysa arki maysa. Ummaddan weligay ummad la mid ah intaan oo ka qalbi adag weligay ma arag. Waa waxyaalaha la yaab kale ee runtii aad u baahana inay is weydiino. Ummaddan ilaa isbedesho ma bedelmayso. Haddaba dhimashadii maxaad malanaysa mise marasa? 60,000 oo qof oo dhimasho ah ayay marayaan dadka dhintay hadeerto. 60,000 ee waa tirada la diiwaan geliyey. 60,000 waa dad la gabawaray tan iyo 7dii Oktoobar 2023. 60,000 45 ka mida waa dumar iyo carruur iyo dad waayeela oo markaasi ul wata.
Inta kale ee soo hadhayna waa dad isugu jira caafimaadka, dhakhaatiir, dadkii maaragtay howlwadeennada warbaahin iyo weliba markaasi dagalyahano. Waxaa loo arkaa inay tani tahay xasuuqii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa ee dhaca tan iyo Holocaust. Waxaana loo arkaa in ay xasuuqan iyo dhibaataynta dadkan iyo hadli la'aanta dadkan aan cid u hadlaynin oo aan bulshadu maxay dareentaa horta? Bulshadu waxay dareentaa xanuunka. Marka bulshadu ay dareento, bulshadu ay qayliso. Bulshadii Carbeed arrintan ma dareensan, yani as a society, yani ila dowladihii waa la ognahay, siyaasadooda wayn aragnaa, sooma? Bulshadii hadday arrintan ka hadli lahayd oo ay dareemi lahayd oo ay ka qayli lahayd oo ay ka kici lahayd, isbeddel baa dhici lahaa, waddamada Carabta talaba qaadi lahaa. Ayagii waa shidanaaba shidan, ma oga, uma socdaan, ma dareemin, ma dareensana, ma arkaan, isla markaana uma muuqataba. Xaqiiqatan dadka Falastiiniyiinta ah waxaa keliya hadeerta qaylinaya ee meelahaas ka hadlaya ee meelahaas qaylqaylinaya waa xoogaaga dadka caddaanka oo ayagana hadeerta loo soo jeestay oo handadaad joogtaa lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska shalay wuxuu yidhi, isagoo calaacalaya Isniintii, wuxuu yidhi: "Dadka Ingiriiska ah anugu ma aaminsiin karo, ma qanci kara." Buui dadka Ingiriiska waxay u dhaceen, buu yidhi, xaqiiqda meeshaas taagan. Waxay u dhaceen, ayuu yidhi, xogta dhabta ah. Waxay u dhaceen, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay markaasi muuqaalada iyo darxumada halkaasi ka imaanay. Ilaa bulshadu arrintan ay ka qayliso oo bulshadu dareento oo bulshadu ay kacdo oo bulshadu ay qayliso oo bulshadu ay taabato oo bulshadu ay mudaharaado oo bulshadu ay moogtahay ay la dareen noqoto dadkaasi, sidee ayay waddamada Carabtu gemeeshada noqonaya? Waa waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa ee aan arkay. Aad ayaan u baadhay bulshada Carabta, waddamo badan Carabana waa tegi. Ma jirto haba yaraatee hal goob oo lagaga hadlayo. Moolashoodaasay wareegayaan, bahalkaasay bukhurinayaan, bahashaas maxay magaceedii, bahasha qiiqa badan ee ay dhuuqaan bay meelaha ku dhuuqayaan, dantooda iska wataan, gaarigoodas iska caydhsanayaan. Yani maba ogaba, maba ogaba. Marar badan waxaad dhahaysaa Soomaalida wax ka damiir fiican maba jiraanba. Dadka baan waxaa isdhahaa Soomaalida iyo caddaanka ugu damiir fiican. Runtii, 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 bulshada markaan fiiriyo, bulsho asal bulsho ahaan Soomaalidu iyadaa isku darane, laakiinse yani waa dad yani dareen leh. Bal adigu falanqee haddaad waddamada Carabta dadkiina jooga iyo meel kastoo kala joogta, bal falanqeeya Carabta maxaa ku dhacay, isweydiiye manaal.